Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuur Official.
Iyo anigoo ah Cumar Xuseen.
Canshuur haddii aragto.
Waxa waaye wax lee wada.
Asxaabteyda, Canshuur haddii aragto wax lee wadaa filin insha Allah. Qadka anaga xira iyo kaadsha.
Mar kale soo noqod wanaagsan asxaabi, waxaa idin leenahay Barnaamij iyo waxaan yaa.
Haye. Haa, barnaamijyaal xiiso leh.
Soo noqod wanaagsan Iyo haddaa nagu cusub tahay, noo saar, maxaa la dhahaa meesha, subscribe saar channelka, video like hesha, like saar.
Share, commentiga ku qabta dhac dhaca ya.
Waxaan idin leenahay jumca mubaarak, jumca kariim asxaabi.
Inkastoo jimcada xalay ahayd ee tagtay.
Hadda jimca noogtahay wayaan hadda maaragtay xala xoogaa yar waxaa maaragtay waa laga shaqeynaya maaragtay hadda sabti aniga markii sabtiga soo galaysa jimcada saas imanaysa jimcaysataa maaragtay maadaama beri fasax leeyahay. Marka
Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Farxad ayay noo tahay maalin walba inaan idinsoo hor fadhiisano.
Aad iyo aad.
Idinkama daalno insha Allah. Ininkana sidaas iyo si ka badan ayaa noo caawisiin oo noo daba joogtiin oo noo share garaysiin. Marka asxaabteyda, maanta waxaa idiin wadnaa qiso aada u xasaasi ah. Qisada waa nala wiila ayaa nala soo wadaagay. Haddii aa qiso haysid, Instagramkeyga igu soo diri kartaa, Snapkeyga ayaa igu soo diri kartaa, intaba YouTube-keyga ayay ku jiraan. Markastana insha Allah Instagramkeyga waa kusoo diraa, qeybta ugu dambeysa dhammaadka eh ayuu kusoo galaa hadda kabacdi. Canshuur Cadey ayaa ku qoran. Waa nala soo wadaagi kartaa haddii aa qiso rabtid inaan kuusoo gudbisiino.
Wixii qisooyin oo yani caawimaad qofka in la caawiyo loogu baahan yahay camal oo talooyin ra'yi la siinayo, waxaas saas camal inaan gudbino waan jeclahay.
Maasha Allah, Cumar waa kaas ka dhawaajiyey. Waa ku faraxsanahay inaa insha Allah shacabkeena Soomaaliyeed maalin walbana aan soo hor fadhiisano. Intaas markaa kasoo gudubno, maanta waxaa idiin wadnaa qiso oo wiil nala soo wadaagay. Waana qisadii ugu xanuunka badneed inay tahaan buu umalaynaa wiilka. Maasha Allah, waa aga mahad celinaynaa sida wanaagsan ayuu noola soo wadaagay qisadiisa.
Insha Allah magaciisa lama sheego.
Sida idii guda galno, qisada waxay ka bilaabanaysaa wiilka, wiil qurbaha ku nool waaye. Gabadha ay isjeclaadeen gabadh Africa ku nool ay ahayd, wadamadaas oo Africa ee haddii wadanka xusno Etoobiya ayaa noogula sheegay. Marka asaga laakiin meesha uu joogo waa u qarinay, sababtay tahay Etoobiya waa qiso dhacday oo laga kala tegay mugta. Marka saas aawadeed ayaa usoo qaadanay. Wuxuu yiri hadda ka hor ayaa safar Etoobiya ku tegay. Safar markaa Etoobiya ku tagay, aan dad xagga ugu soo dacwoonayay. Marka wuxuu yiri markaan tagay oo xagga cabaar soo joogay oo soo bixi rabay ayaa gabar isbaranay. Gabadhii aa isbaranay, wuxuu yiri waa sheekeysanoo maalmaha yaroo ii hereen waa sheekeysanaynay. Marka wuxuu yiri waa kasoo tagay, maadaama mar kale aan bartay qof aan markii hadda kahor aan hore u wada socono ma ahayn. Marka wuxuu yiri xiriirkeena meeshaas ayuu ka bilowday. Xiriirkii sida uu meesha ugu socdo, ugu socdo, ugu socday, wuxuu yiri markasta waxaan u diri jiray biilaan u diri jiray. Biilka aan u diri jiray, wuxuu yiri 24 saac waxa biilkaas kasii dheeriya xataa ee u baahato, wuxuu yiri waa sii jiray.
Si fiican.
Marka wuxuu yiri sidii aan wixii aan u samey jiray oo wuxuu yiri aan anigii iyada waxaan wada soconaba qof aan isa siiyey noqoto wuri oo aniga aan nolosheyda u hibeeyey. Marka wuxuu yiri maadaama aan aniga, wuxuu yiri, nolosheyda aan siiyey oo barnaba ay isoo gelin, yiri qoftaan qayaanay kugu wadaa ama ku qayaanay. Markii wuxuu yiri hadallo mamac oo ana iga tambijaa laga dhigi jiray wuri 24 saac. Macaane, xabiibi, wuxuu yiri wax badana, wuxuu yiri aniga iidan dhex baray sida, wuxuu yiri, dad lamaane camal. Marka waxay noqotay wuri qof aan isa siiyey oo wuxuu yiri aan nolosheyda iyada aan u hibeeyey. Marka wuxuu yiri wixii la socdo, wixii la socdo, wixii la socdo, wuxuu yiri heerkii ganaanudka markii lasoo gaaro aan iri wuri saaxiibey, intaasaan kuu ogolo, saanaan kuu ogolaho, guri inaan kuu dhigo, inaan kuu imaado, inaan waxa kuri dacwo kuu furo, intaba diyaaraan kuula ahay, ciddaadan kaa doonanaa. Wuxuu yiri ciddaadan kaa doonanaa markii ay maqasho wuri gabadhi, wuxuu yiri isbedela ku yimid. Wuxuu yiri taleefonkii inaa heerkii la rabo liiga qabanayay.
Wuxuu yiri markaan, wuxuu yiri aniga aan soo daaho kale inaa, wuxuu yiri, laysabrayno, wuxuu yiri wixii la rabo lay dhahaayo. Wuxuu yiri say saas u ahaato, saas u ahaato. Wuxuu yiri maalmihii dambeysay waxaan iri, yiri saaxiibey, waalidkaa inaan kaa doondhaa rabaa.
Sax.
Waxay i tiri waalidkay aniga marka gabadhii waxay tiri ciddaa rabaa inaan kaa doondho. Wuxuu yiri maalmihii koobaad, wuxuu yiri waa igu booday. Waxay tiri wax ani cid iga doonaysa male, saacadana guur diyaaro ma ihi, sheekadana meeshaad ku afjar. Marka wuxuu yiri ayaan joogay oo wuxuu yiri aan niyo jabsanahay oo wuxuu yiri aan aniga dhan meelaa maray meel kale kala ogeyn.
Sax.
Waa isoo wacday yiri haddana. Waxay tiri yiri raalli ahaw, waa iskala kaa kaftamaaye, maalmahaas anaa wax si iga ahaayeen, raalli ahaw.
Si fiican.
Bis wuxuu yiri waa ku farxay yiri. Haddana maalintii labaad wuxuu yiri haddana markii wuxuu yiri gobo qadaadiic yaraa loo baahdaa umaleeyaa. Wuxuu yiri markii haddana wuxuu yiri labadoo kale layga tuurtuurto aan iri yiri saaxiibey, aniga gunti iyo ganaanudki waxaan rabaa inaan ciddaada kaa doono.
Sax.
Haa, ciddaada hadda ii sheeg, waxaa kuri waxaa aa iga rabto hadda waalidkay dirsaha waana ku aroosahay.
Hadda ku aroosaa.
Bas waxay i tiri waa kasoo fikiraa, ilaa beri iga warsug. Maalinta dambaysa wuxuu yiri taleefonka waa baliiga darsada dam.
Lacagta waa laga qaatay.
Haa, miskiinka wuxuu yiri waaba wuxuu yiri taleefonka wactan si kasta yeel, meel kasta oo wuxuu yiri inaan kasoo gelayo ee ogaatana balooga iga saarta.
Waa laga
Haa, hataa wuxuu yiri gabar saaxiibteeda aan ka hayo xataa wuxuu yiri block saaray tiro.
Waa lagu qabtay.
Haa, si kasta wuxuu yiri ha sheegin. Waa wuxuu yiri mar waa isku dardarsoom. Wuxuu yiri aniga dhan meelaan jooga waaye. Wuxuu yiri isceliska dhan iga dhumay. Wuxuu yiri qamri iyo wax kale xataa aan barto. Markii dambeyse wuxuu yiri Ilaah u tooba keenay inaan qaldana.
Yaa
Wuxuu yiri waa fahmay. Wuxuu yiri Ilaah u tooba keenay. Ilaah waxaa iri rabbiyo raxmaano, haddayn abshir ii ahayn Ilaah iga madoobay.
Haya.
Haddaan Ilaahay u tooba keenay, wuxuu yiri alxamdulilah. Hadda waxaan baranay yiri gabar kale. Wuxuu yiri isla markii, wuxuu yiri markaa isbaranaynaba go'aan waxaa ku gaaray yiri. Marka hadda wiilasha Soomaaliya fariin u dira asugu wiilka. Wuxuu yiri go'aan waxaa ku gaaray yiri jeceyl soo qodo dheeray beri kabacdi inaan, wuxuu yiri, aana gelay. Wuxuu yiri jaceylka soo qodo dheereehay rafaadkuu leeyahay iyo dhibkuu leeyahay iyo dhibaataduu leeyahay, wuxuu yiri anaa soo arkay.
Hadi.
Wiilasha Soomaaliyeed hadda wuxuu aga digaa inay mar dambo jeceyl soo yaal eh oo wuxuu yiri qarash lagaaga qaato oo in lagu jecel yahay in lagu necb yahay oona ogey. Gabdhaha Soomaaliyeedna dacwada kusoo gudbiyey.
Taas waa been,
Wuxuu yiri gabdhaha Soomaaliyeed qayaanano waaye.
Taas. Haya.
Ya?
Hadda lema la ogaa.
Ya.
Hadda lema la ogaa.
Aad mala qabtaa?
Bay bay bay, horta gabdhaha Soomaaliyeed khiyaanadii maahan.
Hay.
Yani waa qaar waa la dhihi karaa, ma fahamtay, laakiin dhammaan ma la dhihi karo. Ummadda dhammaan isku wada mid maa sida xalay wiilashu Sida xalay aan wiilashu iigu sheegay, kulligood khiyaana wax maahan, yani isku wada mid maahan.
Ani xataa waa ka diiday.
Haddana gabdhaha isku wada mid maaha.
Hadda waxa Ya.
Qaar waa la dhihi karaa. Qaar qaar waa la dhihi karaa. 5% camal, laakiin dhammaan maaha.
Laakiin dhammaan ma aha.
May, gabdhaha waxaa waaye yani qaar hadda waa iska jiraa qaarkood oo mataqaanaa xagga lacagta iyo xagga jeebka, ma fahamtay, ka dambeeya oo ninkan kadaada isdhahay baasha way iska jiraan.
Haa, maya, hadda horta taas khayaanadaas horta wiilkaas aniga inta tabarteeda hadda waxaan siiyey wixii maslaxa tabarteeda ahayd.
Kuley waa la fiiriyaa ma gabartu haddii waa waxaa lagu fiiriyaa.
Waxaa irahdaa hadda Ilaahay kaa keen.
Haddii eeda ku rabto ah guursa haddaad tiraa, waxa waaye haddii ku tiraa lacag isaan waaye ee berka dhexe waaye haddii ku keento, gabadhaas waxaa il gooniyaa lagu fiiriyaa, isha gooni warkiisii abaa lahaa.
Haye.
Ah.
Maya, horta qalad waaye. Waxay aheeday inaa wiil Soomaaliyeed xoolo ina ka qaadato, aa xoolihiisa aa ku xarakooto. Wallaahi haddaad shay ka gadato oo shay ka gadato maanta, shaygaas oo qayaano kugu yahay aa og tahay, beri ka maalin xataa salaad kuma dukan karta dharkaas.
saas keentaa. Ah, horta
Ama waxaa ka qaadaday waxaa kurmaantay inaa ku munaafacad aa rabto.
Okay, lacagta waaba ka qaadanaysaa moogta cala aqal.
Haye.
Haddii adiga ninkan oo wax walba hadda noloshaada kaafi karo oo lacag hadda ku siinayo, noloshaadan beri waxaa laga yaabaa yani lacag oo hadda ku waayi maayo. Haddii Horta si u fikiraya ma aqaan ani, laakiin waxaa laga yaabaa inay macquul inay, ma fahantay, inayna dooqeeda ahayn, inay jecleen, laakiin lacagtaas lay ku raacday. So Gabdhaha waa
Horta maya. Ani horta haweenka inkastay waxaa kori kala wen yihiin, kalana yar yihiin, haweenka magacooda ayaan wataa. Mar kastana waxa waaye ceebta iyo ka gaarta anna waa igaari. Waxaa mamnuuc horteedaba qof bini aadana inaad ku gasho wax dheef adduunyaal oo aa isleedahay beri ka maali ku meel gaari meeshaas aga bax, ma fiicna. Taas waa laga fiican yahay. Mid oo beri ka maalina waxa waaye Ilaahay agtiisa oo ku cara geynaysa waaye.
Ha, inaa yani lacag si iska dhawalba cala aqal qofka inta qalbigiisa dhaawici lahayd, walaal waa lacagtaasaan kaa rabaa, miya awoodaa?
Sax
taasaa kaa badan mogta, laakiin inaa dhahdid niyahow wax jecel beebeen qalbiga ka dhaawacdid, lahayd maanta lacagtaasaan kaa rabay, maxaa ama asaga dhan baa wax ka helayn aas tiraa sida gabarta hadda yeesho block saarta meel.
Hee, qalad waa block markay saartay cunugan Niyadda dhan wuxuu siiyey qofta iida jirta.
Shucab. Waa laga
Xataa qofta xataa maaragtay jeceel xataa haddii aa adiga u qabin hal beri jeceel aa sanado ku abuureysa, hal beri haddaa jarto qofta xataa nafsiyadiisa inaa wax u noqotaa laga yaaba. Hadda wuxuu dhawaajiyey cunuga, wuxuu yiri dhowr jeer ah inaa isdilo damcay wuxuu yiri liiga badbaaji.
Dembiga kaasoo gaar.
Hay, hadduu maanta ninkaas waxaa kor beriga naftiisa meeshaas ku geeyo, adiga waxaa kaasoo gaaraya dembiga kaasoo gaaraya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba, ani inkastoo maamo ahay, ya waa la hadlaa, waxaana kula hadlaa inaada qof bini-aadana aada la goyn, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, inaad kula goynin adiga beri ka maalin dhibkaaga imaan karo. Marka waxaan qabaa kolley inaa ifahmi doontiin. Dhalinta soo koraysa ininka waaye oo Cumar uga horeeya.
Aad iyo aad waxaa waaye ma hadda laga bilaabo ninkii khiyaano wado iska daa la dhihi lahaa sax.
Haye.
Wada waxaa ma fiicna qalbiyada in la iska maaragtay ya oo been la isku gelgeliyo.
Haa, sax waa.
Taasna waxaa la dhihi lahaa dhalinyarada ka waantoo soomada garatay walaal.
Wiilashana mid kala dardaarana siya.
Haye.
Gabarta inay waxaa kori sii qodo dheerahaysay, maalinba maalin kugu dhiibaysa haddaa aragto, ka reeba gabdhaha ka badan. Ani saasaa qabaa.
Haye, waxaa waaye kumanaana buuxo, ma fahamtay?
Yaha.
Kumanaana buuxo.
Jeceyl beenoo sii jiitaba haddaa aragto, waa inaa aqligaada furataa oo aqligaada soo celisaa. Hadduu gadaal jira aa hore keentaa.
Xabado oo amigeeda lacag eena iska raadis waa helaysaa.
Ya.
Sida wiilkan hadda oo maasha Allah hadda oo waa kana reer dhaqanaya.
Haa, hadda reer oo yeeshay, alxamdulilah. Wuxuu yiri isla markiiba waxaa iri war saaxiibey, ani waa ku rabaa, ma i rabtaa? Haddii aad i rabin banaanka aa kala marna.
Gabar hadday ku rabto waxaa ku yiri war iska daaye, kumin kumin dhexda ka dulahaysana darto waxaa haddaad tiraa salli salligaasaan kuwada jiifeyn aniga walaalay anoo Migu raacaysa hadday ku tiraa ha ee kuleedaha saaxib waa ku meesha harta ila deg, juqda ila degay kuleedaha.
Hadday ku rabto. Mar horaa mar horaa layiri asalba.
Juqda ila deg hadday tiraa waa kula degi.
Marey ma Aad maal u lahaa baa liyaa muraadka kaa laabto. Marka hadday muraadkaa leedahay 5 daqiiqa waxay ku leedahay welcome aniga adiga.
Camaamadaa dhow kuu dhigaya oo kula jifaa haddaad tiraa way kula jiifaya kula khafta hadday ku rabto. Ya al ahdi al xub haddaba meesha ku jiro waxay ku leedahay saaxib camaamadaa noo gogol.
Sax waa, sax waa.
Naga badan Ilaahay irsaaqda keenaya ku leedahay. Marka gabadha
Saxaabteeda waxa waaye qisooyinka waa isoo daba joogaan insha Allah. Hadda su-aalooyin badan ayaa noo yaaliin oo Canshuuro noloshaada nooga soo sheekay ah. Marka insha Allah
haddii aad rabtid canshuur inaa
Haa, Canshuur inaa wax ka ogaatay ya.
Su-aal inaa u qabto, su-aal haddaa rabto inaa soo weydiisano soo qor xaggan iyo Instagram dhac ugu soo sii.
Haye.
Ama WhatsAppka haddaa haysid dhac kusoo sii. Su-aashaas inaa iga soo jabtaa rabaa live meesha waxay soo istaagay live kama Videona iga soo jawaabaysa, waxayna kasoo jawaabayay habeenkii oo habeen beri ma habeen ku xig.
Haye. Haa, haddii aa adi heshid ka heshid inaa kaaga soo jawaabo.
Insha Allah waa la socon doontaa.
Nolosheeda aa wax inaad ka ogaato aad rabtid.
Xaggaa iyo waxaan ugu
Dad ayaa isoo weydiiyeen su-aalooyin aada u fara badan oo ay yaaleen oo inaan kasoo jawaabo laga rabo.
Haddana su-aal haddaa qabto xagga iyo commentarka ugu reeb xataa.
Haa, commenteerka haddaa ani su-aala qabaa way dhihi kartaa su-aashaas kusoo weydiiyey. Commenteerka hataa waa kusoo aqriyaa, aniga intaan fadhiisayna waa soo aqriyaynaa. Hadda su-aalooyin waxaa laisoo weydiiyey aada u tiro badan.
Aniga qabo doono yani xagga oo shacabka maya, xagga shacabka ka socda aan su-aalooyinka anaa weydiin doono, ayadana way ka jawaabi doontaa hadday Si qaldan ay jawaabto maaragtan yaa.
Mar Ardada taagan xataa Cumar.
Horta waa lagu
Cumar, adiga ma dhalna umaleeyahay, eedama u tahay?
Ya.
Ya.
Aniga.
Aaye ma u tahay?
Igaarkan mislena horta.
Sanka awgeega waxaa liyi adiga waxaa liyi.
Sankan Turkishka ah, Allahu akbar, timahan oo Faransiiska ah.
Soo isku faaniyaa mujeeda horta sanka Turkishka.
Timahan oo Faransiiska ah.
Ya.
Ya, calankan oo ya Nigerianka half oo waxa ay Ugandes half, waxna waxa waaye Ugandes laakiin waa socon half waxa waaye Jamaican.
Asxaabteena, Videoga waa nagu dheeraa ninkan Jamaican iyo waxuu aga dhigtee.
Half Carabi, half Jamaican almarwa.
Ya.
Waa kaas.
May, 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 may. Waxaa waaye
Video waa intaan video dambe ku kulmi doono.
Noo soo qor.
Anagoo isla jabtamayno waxaa idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
iyo Nabadgelyo.